Meel la raba milguu leeyahayba qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga,
lagu muujiyaa codkaaga.
Kasoo baxo meel la rabay milguu leeyahayba qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga,
lagu muujiyaa codkaaga.
Adoon kama suginba mudna lagu soo hirtaa meeqan kuu leeyahay aba loogu mahadnaqaa mar kale mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye.
Muftaaxii horumarkee maayirka aan u doorno.
Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw, mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir, maayir noo ahaw. Muftaaxii horumarkee maayirka aan u doorno.
Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw, mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir, maayir noo ahaw.
Noo ahaw. Adoon adoon kama suginba mudna lagu soo hirtaa meeqan kuu leeyahaa aba loogu mahadnaqaa mar kale mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye.
Muftaaxii horumarkee maayirka aan u doorno.
Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw, mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir, maayir noo ahaw. Muftaaxii hor
Keennii iyo banaanbaxeennii xisbiga Kulmiye, dhammaanteen Kulmiye nahay. Kulmiyana waxa weeye astaanta guusha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul! Waxaan doonayaa laba qodobo qura ila wadaago. Qodobka koowaad waxay waa waajibaad qaran oo dhammaanteenna saaran oo ah nabadgelyada.
Nabadgelyada ayaa gundhigiinoo ah. Musharaxiinta iyo maxaan ku dhahaa taageerayaashaba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Guusheennu waa doorashada oo nabadgelyo noogu dhacda, insha Allah way noogu dhacaysaa. Qodobka labaad ee aan doonaya in kula dardaarmo waxa weeye, maanta waxaa xulanaysaan musharaxiin baa idin hor tuban. Musharaxiinta aad xulanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inay noqdaan kuwa idaafaca.